Soo gelayaa meel
Dee Muuse Abubakar soo tartan ma gelisidaan.
Oo waayo ka meel u soo galay ila tartamaya anaga.
Ama waxa meesha joogaa oo tartamaysa.
Dee bal noo sheeg annaga.
Bal xabada ridashadani ma ninka bal xabada ridashadan uu Gaarhaya sheegayo ha caddeeyo.
Yaa midda kale meesha ma dagaal ma colaad
May.
Ma faran baynu joognaa magasan ka hadha.
War hadda waa dhowda, hadda waa dhowda, hadda waa dhowda. Ninka kee qolkii ugu weynaa buu haystaa, igu dirine ninkan ka noqon maayo, kari maayo horta ninkan dhegeysan.
Wallaahi waa garacay, wallaahi waa adeerkii weyna hartay.
Warkaay.
Wallaahi libaax baa tira.
Aniga intuu qol soo qabsaday ayuu iga ballaadhiyey, soo moogid? Dabeetana juuq iyo jaaq toro ma odhan, lama hadlin, ma odhan maxaad iiga ballaadhisay. Miyaanan waxaa weeye inaad dee midna meesha way taallaayo, war inaadeerkay baa tahay.
Way dhamaatay yar wato way eeg, waan waxba diidan, laakiin waxaan leeyahay Waxaan leeyahay bahasha.
Anuu garhayo. Gar iyo gartiro wataa mugta.
Waar bahasha lama eeg, bahasha lagagama dhiijiyo. Cadaa ku qabatay, waxbaa ku tufay, ninku waa tol, isaga qura ha eegin, eeg inta kale ilmaadeeradaa ahee kugu heeraysane. Waxaan eeg markaa yaro dakhar in adeer baan leeyahay, kama dhace, laakiin ha dul fadhiisan oo bahasha kaga dhiishe intaad markuu
Wallaahi waa ku fahmay, may waa ku fahmay, waa ku fahmay, toos.
intaad huudna tiisato ka iskaga deg, eeg hadda marka isaga
Ha inta awalba waad ii toosin jirtay, waad tiina toosintiina waad joojisay. Huudhaade waa sax, waa si toos.
Salaamay, salaamay.
De iyadii buu usoo fuulo ka jawaabayaa.
Oo kaa qaadna garhayo. Aye.
Ida Ka jawaab garow halka iyada.
Aroor salaamaya. Maxaa ka jawaaba?
Carreeyay la arag.
Ma aniga?
Mabaya garay muxuu carray?
Waarniyo anuu Somaliland iyo waxbaan iska waday, waa iska qiiraysnaa. Gaarhayo waa nin waalanaya, nayadaa qofkan waalanaynaad gaarhayo maa nin miir qaba wareystaa inaad soo celi.
Bal buulkii tuur, buulkii, bal buulka tuur. Waniyow libaaxyada
Doorashadii kala kacday.
Waa niyo nimankii miyay hurdaan? Waryaa nimankii Maxamed Yare way seexdeen maaraday tikaafis.
Wallahi anaar, wallahi anu kuma dhaco wallahi.
Waar horta buulka anigu ma tuuri karaa? Suga, anigu anaa tuuraya.
Maxaad u tuuraysaa buulka?
Waxaan u tuurayaa libaaxyadaan u tuurayaa, libaaxyada jifada Muuse Kibrey. Bal tuur.
Suganaa tuuraye, adigu yeedhi.
Tuur, tuur, ah.
Ee waa iska sii tegayaa inaad adeer muturo qolka.
Waar joog, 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 joog.
Qolka iska fasaxa dee Muuse Kibriyow iska baxa dee mar haddii
Waar joog, joog, Abdulaahi.
Maya, iska taga, iska taga.
Iyo reer
Maya, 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 iska baxa, iska baxa, iska taga in waa isku dhamaatay.
Waayo qosolka iyo Qosolka iyo kala saar.
Kabadho me arrinta waa ku jirtaa.
Ah, maya, qosolka iyo waxa weeye iyo oohinta. Qosolku waxa weeye Mature qolkiisa lagu qabanayaa. Waxa weeye qosolku waa ka soo bixi karaan Muuse Kibrey, waa reer qarana oo waa qosolka way ka soo bixi karaan, kama soo bixi karaanna waa oohinta. Ku sii daaya, kama soo bixi karaan waa oohinta, way ka soo bixi karaan oo way diri karaan libaaxyada, waa qosolka. Musaaba korkutalo reer jira maya hayaa lala dhigay sugan dacooday iyo lama soo Ha dhex raacisay, sug ana dee iyagaan haya.
Idin dhex raacisay garacooga.
Balaaya.
Muuse Kibrey baan coday.
Anu waan codeeyey, waan codeeyey, kabadhaa waan codeeyey.
Way ka soo bixi karaan libaaxyada, kuma ceeboobi karaan.
Oohinta.
Maya, maya, walaa khaldi.
Haye.
Oohintu waa kama soo bixi karaan, oohintu waa kama soo bixi karaan, qosolkuna way ka soo bixi karaan. Waa reer weyn oo libaaxya diri kara. Qosolku libaaxyadu waa yes, qolka Mature inay ku diraan. Oohintu waa maya. Qosolku waa yes qolka Mature, oohintu waa maya. Qosolku waa yes, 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 oohintu waa maya. Warkaan waa nala dhigayaa, qolaa nala dhigayse. Waxaa dee haya codeeya ilaa 200 qof baa tihi, 60-ka qof ee codeyn, 60 kun Muuse Kibriba, 38 iyo 31.
Afka lala jirtaa waxa.
Markaa sidee ama laba group baynu kala noqon?
Inaga waxaa
Haya, haddana kala bedel de, kala bedel.
Waa qayb Baaldiga diidan iyo qayb baaldiga ogol, ma garata? Dee waxan waa baaldiga aadan, ma garata?
Waayahay.
Waa naxariis darro. Bal ku soo celi, kala bedelo.
Maya, waa guulaystay ninkaas waa guulaystay niyo markaa hore mar labaad.
Haye.
Kala bedel.
Kala bedel markaa.
Oohintu waxa weeye baaldiga libaaxyadu waa shaqaynaya, baaldiga libaaxyadu waa shaqaynaya. Oohintu waxa weeye baaldiga libaaxyadu waa shaqaynaya qolka Mature, qosolkuna waa maya. Oohintu yes, qosolku maya. Oohintu yes, qosolku maya. Oohintu yes. Oohinta taabta, oohinta taabta yaa Muuse Kibrey, oohinta taabta. Maxamed Yarow, dee idinkuna imaa naashnaashiya, dee naashnaashiya. Oohinta taabta, oohinta.
Kulliba waa isku jabaynaa, isku hajibi. Oohinta taabta, oohinta taabta, oohinta taabta. Oohintu waxa weeye waa yes. Libaaxyadu qolkan ayay ku dhacayaan insha Allahu tacaala. Libaaxyada loo codaynaya, oohintu waa yes.
Waa guulaystay, mar labaad buu guulaystay, kor naga saar.
Wallahi waa la seeriyeraya, waa la seeriyeraya. Sugaan u codaynaya.
Sugaa dhamaada buulku yade.
Noona ma codayn karee, maxaa khaldan?
Saadoo codan kale oohinta taabade 40 waryaa kuwa naashnash bay ku daray.
Wallahi ma codayn
Oo kaale dadka cadad u abaabulaysa oohinta taabaad leedahay.
Naashnash bay ku Haa, oohinta taabta dee waxa weeye adeerka wax la doonaya, adeerkiisu maaha Mature.
War mar Mature iyo taabto oohinta.
Waa ninka Ninka ugu caansan Muse Kibre waa Mature. Abaanduulaha guud ee beelweyta Muse Kibrey waa Mature.
Waa ninka qolka, waa ninka qura imka qol madaniya.
May waar buulka soo tur. Abaanduulaha guud ee Muuse Kibrey waa Mature.
Iyo ma Iyo
Waa qosolka. waa qosolka iyo maaha, waa oohinta. Abaanduulaha guud ee Muuse Kibrey waa Mature. Ninka qolka ugu weyn leh waa qosolka. Abaanduulaha guud ee Muuse Kibrey waa Mature. Ninku taageero badan buu haystaa. Abaanduulaha guud ee Muuse Kibrey ee qolka ugu weyn leh waa Mature. Hayaay, waa Mature. Waa qosolka, waa qosolka.
Taas waa
Abaanduulaha guud, abaanduulaha guud ee Muuse Kibrey waxa weeye waa Mature. Waxa weeye waa qosolka. Abaanduulaha guud ee Muuse Kibrey 14-kaas toba waayo.
Reer Maxamed.
10 xaasidiina ka war.
Waa yufla iyo waa laga yaabaa.
Yaa.
Yufla oohinta taabto soo ah.
Waaye, abaanduulaha guud ee beelweyta Muuse Kibrey waxa weeye waa Mature. Wiilka waryaa nin maxaan qooqay baa wata, abtigiisa wata ninka niyow abti waa hooyo bilaanaa sida la
Meesha waxa Muuse Bakar baa jooga meesha.
Hay waa 200 oo qof waxay konton kan codanaya markaa.
Dee hay 200.
Abaanduulaha guud ee Muuse Kibrey, abaanduulaha guud ule maqaar ba waxay cuneen digir.
100 baa hurdeynaya dee. Biidkii bay soo galeen.
Waaye.
Walinka meesha waxa
Madaxweyne
Kale kasoo dhacdhaceenoo saasay ku yimaadeen meesha.
iyo gooni.
Haa, waaye, waxaa madaxweynaha ku guuleysan lahaa haddii doorashadii la qaban lahaa Mature, waa qosolka.
Ku guulaysa.
Iyo Mature iyo libaax Mature iyo libaax
Taas waa libataa ka daa taa ka daa.
Siida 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 laada.
Sanaag kala
Waxaa ku guulaysan lahaa Mature.
Taabta taabta. Oohintu waa libaaxa Sanaag wey. Waxaa ku guuleysan lahaa libaaxa Sanaag waa oohinta. Waxaa ku guuleysan lahaa
Magaca Laandheere ii dhig, magacayga dhig Laandheere, magacayga dhig.
Goosha Sanaag waay, goosha Sanaag.
Agoon baa tahay inaad
Kordhaw
De ma isagaa la dhahaa inaadan
Miyaana ka sheekeyn wixii la gubay intii qabadii ka
Tana casri.
Inaan mudgal, inaan mudgal, mudgal, mudgal. Wari oo isagaa helay be.
Qaato magacayga.
Isagaa helay de. Inaan mudgal de, waa kafta, waa kafta, waa kafta mudgal. Waar buulkaa soo Buulkaa soo dhig, buulka soo dhig, soo dhig buulka inaan xidho.
Magaca noo dhiginayo.
Anigo baab soo dhig.
Buulka soo dhig, buulka soo dhig, buulka soo dhig.
Balaayaa loo qalqaaliyey.
Waaye, qosolku waxa weeye waa Mature. Libaax madaxweynihii waxa ku guuleysan lahaa qosolku waxa weeye waa Mature. Madaxweynaha waxa ku guuleysan lahaa qosolku waa Mature. Oohintu waa kii kale wey. Madaxweynaha waxaa ku guuleysanaya
Waa kuwa markaa.
Siida qosolka waxaa ku guuleysanaya Mature, madaxweynuhu waa kii kale. Qosolka waxaa ku guuleysanaya Mature, madaxweynuhu waa kii kale. Madaxweynuhu waa Mature. Waxaa ku guuleysanaya madaxweynuhu Mature. Waa qosolka. Qosolka taabta, qosolka, qosolka taabta, annagaa wadana. Waryaa, Maturu waa garacba. War waxaa reerkii meel baa looga soo diray, waa cirfiid. Qosolka Matura iskale.
Waa masiibo Ilaahay noo soo diray.
Qosolka Matura iskale. Madaxweynaha xaqa haddana waa madaxweynaha xaqa kusisimaha madaxweynaha doorashada qaban doona weeye. Hadda laftarkiida aad iyo aad inqilaab toosaa dhacay, waa cisbitaal baa la iska gelaya.
Oo ninkii dad waa la inqilaabay.
Madaxweyne Absolute. Madaxweyne soo kuwa dadkiiba doortayba, soo kuwa Muse Kibrigii waxay raaceenba. Inna lillahi madaxweynaha xaqa waxa weeye waa Mature oo qosolka ah. Madaxweynaha xaqa ah, madaxweynaha koobigana waxa weeye waa kii kale la diiday wey, waa kii la diiday. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan.
Taariikh dhaafiya.
Localka ka saar orday dadka hadalka siiyo may qaybsanaa hadalka.
Way local badee ma ahay, dadku soko wada jooga ee Habar Jeclo waa u dhantay qolkee.
Haa, waraad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Meesha way adkaatay, wallaahi bilaahi tallaahi.
Anigu waa iska degayaa nin laba nin reer Cabdi qolkan waa saaran karo, ma garatay? Danan baa dhacaya inaadeer, anigu waa iska degayaa. Muxsin baan
Siiya ma iska fadhi, iska fadhi daa tiri.
May, Muxsin baan uga degay inaadeer.
Waa kee Sudaysiyow?
Ya, Muxsin baan uga degay inaadeer, laba nin laba nin reer Cabdilla
Iska tiri tiri
Oo Muslim Cali Barraa.
Musaa waa Cali Barre ma naqaana, reer Cabdilla Musaa nimad galan adeer, garmaqaato.
Ha, waa
Walla oo miya maad kala degteen?
Wallahi alaha weydigay wallahi la dheer.
Ma iska saarnaataa wixii naan arrimankay xaaladdu idinku adagtee.
TikTok aadamada baa joogay iyo reer Cabdilla Musa tago isleegin.
Garac garac waxaad leedahay ma isdugsateen.
Harmee sandalada soo qabo, Liibiyaan baa soo galay. Waa Liibiyaan mar dhahiidku gaadhay wiili dalac. War Liibiyan xagaa tahay? Waaban baqay bay caawa wax kuleeyahay dalac ba xagaa dalaci mawaalataadu. Ninka Liibiyan wuu kasoo daray inaad ka turkayn.
Waxaa sidoo ku salaamaynaa.
Xagaa dalaci mawaalata dadka kala la dalacay inaad midda kale lacag baad doonaysa inaad u tijaabisay caawa waaba shakiibiyey. Haa, bal hore inoo wada suldaanka oo adag.
Landheeraha reer Bare armee waa.
Waa dhamaatay, dhamaatay, waa cas. Warwada salaamaya dhammaantiin.
Warmay oo gobonimo weeyaane, bahashu inay fogaatun baa xune yaa ta kale dee.
Abti, doorashada mid dib baa loo dhigay.
Doorashadii abti maya, ma jirtee, taasi way kala kacday, way kala kacday. Waxaa imika aan bilaabay oo qolka aan ku qaban doonaa.
Matii habar jecel kala
Ha, way kala kacdo, waxa weeye waxba la isla waayey. Waxaa imika la qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo oo anigu aan qabanaya timeka iyo waxaba iyo waktigana aan soo dhejin doonaa. Waxa weeye tartankii libaaxyada Muuse Abokor, ninkii diidayo dilaac.
Allahu akbar, takbiir, takbiir.
Waa la iibsanaya.
Soo qora. Allahu akbar.
Waa la iibsanaya haddii reerkii xataa jooga.
Wallahi siibsanaya wallahi
Waanoo soo ilaa waa ka tanaasula.
Adiga iyo ninkii Edbiye la odhan jiray magaranaysa.
Abti, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Kada halkaa ka daa garaad.
Ama horta sugda.
Abti, ay u kaadi.
Biyaha ka daa. Halkaa ka daa, Waa soo xumaystay.
Baashu meel kale ka degtay, sugdi. Wallahi meel kale ka degtay.
Waar waa raalli ahaada, raalli.
Halkaa ka daa. Edbiyato wax soo qoraya mature dee ka daa guys, wax soo dhooqaya.
War Edbiya soo nin maaha, annagaa ah sagaal wax soo qora. Waxa loo wada ordayaa waa maxay?
Maxaa samay biya?
Wallaahi bilaahi tallaahi bilaahi waa caddaa tahay, libaax libaax dhalay. War ninka ragga aniga oo ninka meeshuu qabsado loo sii daayaa wey.
Dee laakiin mar dhow tanaasula garaad xalay.
Wallahi kat, wallahi kat, wallahi kat, libaaxaaga iska diyaari soo.
Heesta ii baxaysa waa soo jir wanaag.
Yaanu diraa libaaxayga.
Libaax hadda waxaad ku diraysaa qolkaasaad ku diraysaa.
Iska diyaari. Reer Gadiid wallahi waan iibsanayaa, bilaahi tallaahi reer Gadiid haddii kale.
Iibsanaad reer geed iibsanaad.
Waa iibsanaya waa ka ballan wallahi.
Waa ballan qaaday isagu, waa ballan qaaday.
Anigu inaad awr baan iibsanaya marka hore, awrkayga lacagtiisa waa isku nafaqeynaya.
Buluug make up baan ka iibinaya wallahi, buluug make up baan ka iibinaya wallahi.
Dee waxaas waa khadayada ragga kharashka iibsanaad oo dhaq inaad muwaalantada.
Wallahi xagga hoose soo wada fadhiisanaya boog oo laftinta.
Ma reer geed inaad ka iibinaysid buluug make up qof kale ka
Inta kale reer Gedi waa madaxdii reerkee.
Dee madaxda reerka hadday yihiin aad marka ma iibinaysaa marka adu doqomaad.
Maya, laakiin adaaba joogay, maba lamama iibsan karee.
Inaadan anigu joogin.
Calaaroos baa joogay, laandheeri laandheeru dhalay.
Calaaroos haddaan la hadlaya qudhiisa xalaala xudiraya.
Kee ma calaaroos?
Calaaroos ah.
Waadad iga xigtid.
War kaale calaaroos, laakiin dama yaqaanin libaaxa weyn sida loo diro, wuxuu yaqaana ka yar.
Kee?
Wii ka yar.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa ninka keliya ee shan hal mar ama 10 israacin kara.
De maya, habeen dhowtaan laba libaax isagoo dirayaan arkii, laakiin marka koowaad waxay ka dhacday gacanta, mataqaanaa?
Ha, kii yaraa.
Gacanta waxay ka dhacday kamid yar oo maaragtay dacwo oo iyo bisad iyo wax.
Waa ka Xasan diray weeye berigii doorashadii Kilgilaayaale uu yidhi libaax baa iga
Haa, gacanta ka dhacday. Markaasuu wii buu yidhi moogtaa, markaasuu haddana mid dambe ka dabageeyo, ay mid kasto mid dhal watuu ka dabageeyey. Markaasaan kuri garaad jooji daba, markaas ku ekay baasha dee laba libaxaas raacisay.
Dalka wataa qaalisan soo migi waa 34,000 wey.
Waa 34
Ka kalena waa sagaal, ka kalena waa 29,000. Ninku hadduu kaa diro waa waaweynka, waa waaweynka hadduu ka dhasho
Waar heedhay, ninkii musharaxa ee Aamin Milo wuxuu ku leeyahay doorashadu waa gormada tulo.
Aamin Milow tamusaa Bakar ka soo qayb gal garaad.
Maturo, ma maqashaa?
Ee.
Horta niyow, de kolley haddaad doorasho qabsanayso nin baa Dee ma waa isku mid inaad haddaad wax qabsanayso.
Doorasho ma hadda, doorasho ma hadda.
Nin baa wuxuu yidhi Isxaaq maan diidina, xaaqdaan diiday, ma garata?
Sax.
Niyo anigu adiga shakhsi ahaan, matur ahaan, waxaad adigu wadato kaasoo
Anigu waxaan wato miyaad ka soo horjeedaa diidanta?
Inaad anigu kama soo horjeedo, laakiin waxaan arkaa wax aad cid kale inaad kuu soo dhiibayso, ma garatay? Marka adigu
Dee taasina waa meel ka dhacday, taasi waa gafteena, taasi waa gaf.
De maya, waxbaan arkaa dad
Wallaahi waa gaf iyo bilaahi ya tallaina taas mid.
Saaxib, aan kuu dhameeyo horta qolkaad leedahay.
Dee maya, inaad dee wixii gafa Maya, dee wixii gafa inayaan kala qaadan doonaa.
Isku biiriye miyaa la diidaya xataa?
Dee ma tiro, aan kuu dhameeyo inaad waad ka jawaab doontaa, waa caadiye. Markaa waxaan kuu sheegay Landheere, adigoo maturo ah oo nin banaankaa taagana, Waxaan ku yidhi cidna aan dhinaca saarayn, waxaaga bartaa kasoo riixo, ma garata? Anigu waxa aniga jifadeeda reerkayga reer Iidle ahaan markaa anigu diyaar baan kuulahay, ma garata? Laakiin dad magacii reer Iidlaba ka sasayo, hadday reer Iidlaba maqlaan qalbadu jabayso, taa inaad anagu dhiil lama geli karo. Ma garata?
Waayahay, inaad mid baa ku odhanayaa.
Marka Maturow saaxiib, wax baraxa noola kaalay, anaguna waa
Oota may maqlaysaa, Libaax Sanaagow?
Si wacan.
Horta anigu wiil reer cilmiya baana, waad i garanaysaa, toos baad i garanaysaa. Haddii wiilka reer cilmi aad diidan tahay oo aad leedahay waxa weeye war wuxuu dee wato annagu waanu ka soo horjeednaa, dee inaad waa dow kale. Haddii aad leedahay war baasha waanu gelaynaa, inaad dhegeysanaan, aniga cid igu soo dhuuman kartaa inaad ma jirto.
Kugu soo hoos dhuumato inaad
Adiga iyo ragga kale waad ii simantihiin. Hadda eeg, kaa reer Gadiida ee halkaa saaran ee reer Cabdi, sidaa aan waxa weeye ugu soo barnaamijka aan usoo dhejiyey buu isagoo u qaatay. Nimankii kale waxa weeye Liibiyaan, waa nin reer Baraa, inaad waa qaatay. Raggii kaloo dhan waa wada qaateen. Wax weliba wax diidan inaad adunbaa ku hayaa. Hadda eeg, inaad haddaad leedahay war Matura ahaan iyo dee reer ahaan baanu diidannahayna, dee waxa weeye dee caddee iyo inaad warkaaga caddee. Laakiin aniga cid aad igu ladhi kartid oo inaad cid aa eeg, cid inaad igu ladhi kartid aan ku dhameeyo, inaad cid aad igu ladhi kartaa ma jirto. War anaa shakhsi ahaantayda usoo dhejistay sidaa aad adigu waa iigu timi ee waxa weeye aad markii dambe aad halkaa noogu timi aan kuu sheegayey ayaan ragga kalena ugu sheegay. Kabadhacaha iyo waxa weeye iyo Sudeysi iyo raggii kale soo qabsaday ee meesha iyaga laftigooda ugu timina inaadan sidaas si leegun bay ahayd. Waa la kala horreeye uun, laakiin fikirkan anigu igu soo dhashay inaadan anaanu iga yimi.
Haddaba dee aan ana yara hadlayso saaxiib. Ina horta Maturow nin inaad anagu laba nooska ee muudnagal afle waxa muud galinaar. Arne waxaa jiimka ku jira muud naga saartay inta adiga waa nooc.
Waa kuma?
Marka aniga waxaan ku sheegayaa Maturow, war anigu meeshan dee horta abeed baynu wadanahay saaxib. Anigu adigana waxaad wadato kama xumin, Bicosna wuxuu wato kama xumin, laba ninoo laandheeraa baad tihiin. Dee awal horena waxa wadato anigu ama inaan ka mudaharado ama ka xumaado in adeer te aniga lagamana filo in adeer wax inoo dhexeeyana maaha, ma garata? Laakiin waxaan ku sii leeyahay uun nin hubsiima hal baa la siistaayo Maturow. Bahal saa iska barra xun baan kuleeyahay laandheere.
No, inaad taasi waa baraxan tahay badde, anaaba kule imika haddada baan kuleeyahay inaad ma jirto inaadeer. Hadda eega, waa bal Soomaaliya markhaati ka ahaada.
Midda kale, haddaad intaad laandheere ka tagto laangaab dhinaca saarta weliga moogta wax weyn baa
Inaadeer aniga reerku waa isku kay mid inaadeer. Aniga mid ii dheer inaadeer ma jiro. Wallayga tobilayga tahay adiga kuwa kale inta halka joogta shamshiid bay yihiin inaadeer. Anigu mabana aqaani kanaa inaad laandheer iyo kanaa laangaaban. Dadka inta sidaan isku fahmayno laftigoodana waa isku raacnaa. Markaa inaadeer haddii adigu aad wax kala diidan tahay.
Waan degayaa, soo qabo khadka waxbaa ii khaldan naadir.
Haye, dib baa kusoo qabanaya. Haddaad adigu wax kala diidan tahay oo wax kale kuu muuqdaan inaadeer aday kuu taallay. Anigu waxa kuu muuqda anigu kuma jiro. Haddaad rag ishaysaan inaad raggaasina arrinkaa anigu igulama jiraan. Dee ninka adigaagaasa imika halkaa jooga ayaa waxa weeye itaabici karo, odhan kara waan arrinkaa waan kula ta'kiidinaya, cidina kuma diidi karto. Naasirka halkaa kula saaran ayaa odhan kara, kuwa xagga hoose jooga qaarkood baa odhan kara war arrinkaa waa taageersana, kana soo horjeesan kara. In la iskhilaafahmo ma aha. Haddii dee cid kale inaad ay aad leedahay soo riixi dee qolkooda ay ku qabsanayso oo arrinkan ay ku wadato, dee taa waaba diidi kartaa, rag isaysaan bay noqonaysa. Laakiin aniga dee qolkaygaaba lagu qabanayaa baan ku leeyahay, anaana waxa wey soo dhejistay.
Aan ku dhaho ugu dambeeya horta een adeer, baashaas kolley dee meelo badan baanu ku eegaynaayo, way muuqanaysaa haddad adigu dee taan wadato, haddii cid kale wadato way muuqanaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay uun, war aniga horta libaaxii beelweynta iyo Darees Muuse ee aan isku qoray, baashaas hadday barraxmato waa la igu imanaya. Dee reeridana waa heer ballaaranoo dee
Inaad Idareys kuma jira dee. Idareys waa laga daayey, Maxamed Barre waa laga daayey, Bahmajeero waa laga daayey.
waa reerida. Kuwaasaa inaad ku qasbane anigu Darees
Oota inaad may maqlaysa eeg, anigu intaan soo dhejiyaan kuu sheego inaad aniga Idareys kowdhiye reerka la dhaho Bahmajeelo, Maxamed Barre iyo Yunis Barre, adigu shan reer oo nooc saasa inaad waxa weeye waa laga daayey. Haddaad leedahay war reerkayga reer Iidle laftigooda wax ka bixinaya, Inaad waxa weeye waa laga daayay. Haddaad
Mudgal inaa mudgal.
Waar inaan hadalka ii soo dhiib.
Haa, Buraalo Yunis beed waa taa Fiinto baa joogtay. Buraalo Yunis reerka la dhay isagana waa laga daayay. Haddaad inaadeer leedahay dee war reerkayga wax ka bixinaya ama jifidayda hoosaan wax ka bixisanayaana aday kuu taallaa. Laakiin reer inaadeer dee lagaba daayo meeshana aan nalaba jooginba, iyaga laftigoodiina dee waxaweye laga daayey, dee inaad ku maraateyso aad anigu reerkaasaan qabsanayaa, dee inaadeer maaha.
Dee horta anigu reer idleniyow, dee reer waa sagaal jifo, anigu jifi kama diri karo haddaana sagaal kaba ka wada dirayn. Marka reer idle rag baa ka diraya inaad anigu baasha ay daris baan diraya inaad haddaad ogoshahay, haddii kaleba waana xaqiiqa u dambaysa saaxib, insha Allah waana ku salaamaya matalo saaxib.
Maturow, may maqlaysaa Landheere?
Haa.
Anugu adaa kula hadlayaa niyow. Waxaan halkan ka arkayaa in biciida yaryarihii laangaabyadii ay ka baqayaan sideedda libaaxa bohood ama toddobada jifiyood ee bohood libaaxyada dirayaan. Wuxuu yidhi lagu midan fadhiye horta inadeerow baalaha inaad soo dejisato oo aad ku xiniya adeegto oo aad ku laandheerayso oo ma garanaysaaye aad sida laandheerayaasha aad u soo dejisato aanad ka warwareegin baan anugu aad iyo aad u taageersana. Cid wax ku yeedhisana ma jirto. Ciddii ku tuhmaysa inay wax ku yeedhisana caqligaagay caayaysaa, caqliyadaaday caayaysaa marka hore, waana iska celin kartaa, kaagamana soo jeedo. Waniyow, annagu haddaanu nahay beelweynta Bohood, waxaanu nahay boqortooyadii Geeska Afrika iyo Habarxabush iyo Isaaq iyo cid walba. Waxaanu nahay reerka ugu geela badan la Nugaal. Waad ogtihiin boqorku wuxuu leeyahay 5000 oo kadin oo geela. Waxaad ogtihiin inaanu nahay nimanka ma garanaysayey ee leh Alikhwa Trading Company. Waad ogtihiin niman ganacsada oo laandheerayaala oo dhul badan dega degmada Celafweyn. Iska daa cid kale, anigoo ah nin Cumar Faaraxa oo Faarax Cumara ayaa maayarka ah oo gela degaan ii fadhiya. Waxaan ahay golaha baarlamaanka fadhiya anigoo nin Faarax Cumara. Haddaba eega, waa Cumar Jaamac Faarax golaha baarlamaanku fadhiya, maayarka degmada Celafweyn waa anigi, waa halkan u fadhiya. Haddaba eega imaadaya agaasimaha tamarta iyo macdantu waxa weeye waa wiil Cumar Faarax, Faarax Cumara weliba halkan uu fadhiyaa. Marka waxaan anigu kolley la yaabaa ninaan xildhibaan lahayn oo maayar lahayn oo cid ahayn, Faarax Cumar iyo waxaa siman iyo Cabdi Iidli waa ilmaadeen. Intaasaan tiriyey oya intaasoo ganacsade dhiigga halkaa fadhiya adeerkee laagaabka igu sheegayaa waxa weeye waa nin Cabdi Iidlaah, nin ka laangaabsan oo biciida ah. Ilaah baan ku dhaartay inaanu jirin baa, walaahi bilaahi oo tallaahi.
Baasha yana meeg naga noqon.
Haddii Baashu hadday laangaab dee ma inaan si caaytami mayne, taariikh baynu ka sheekeynaynaa. In adeero ninkaasiba taariikh buu ka sheekeey, anna taariikh baan ka sheekeynayaa. In adeerow, haddii aan laangaab ku noqonayo anoo baarlamaanka fadhiyo oo Faarax Cumara, anigoo maayarka ka ah degmada Celifin oo Faarax Cumara, anigoo magaranaysaayey ee boqorkii geeska oo Faarax Cumara, anigoo ah agaasimaha tabarta iyo macdanta oo Faarax Cumara, anigoo ah Golaha Guurtida ninka fadhiya oo nin Faarax Cumar waa af, waxa weeye waa ninkii Sawire walaalkii la odhan jiray Afweyn, anigoo intaasoo nina oo lahaa raggaad ogtihiin oo Faarax Cumara oo caloola weyntiya oo la yaqaano inuu inaadeer mid xuno miskiina oo inaadeerkaya oo reerkiisu qadayn oo quraacan, wallaahi way xidhayaan oo bilaahi way xidhay. Caawa hadday maqlaan mid reer Idla dawarsanaya, jeelkay dhigayaan. Hadda wasiirka ka sasabay, wallaahi inaa magaca reer Idla lagu dawarsanay baatuna baa ka sasabay. Marka eg inaadeeroo isku teetar ma nihin, rag ilmaadeera baynu nahay. Hadalka waa kaaga dhibrinayaa, ceebahan kuu diidayaa. Waxaan inaad qalbadu kula jaban tahayna waxa weeye waan dawarsanayaa, anna dhirbaaxan kula dhacay, ha dawarsan baa kule kelibi keeb ku dhaa, si sharaf la wax u qaado. Marka inaan waxba yan qalbadu ku jabin, dawarsigii waa kaaga kaajay, doorashadii waa kala kiciyey, tanna shuqul kuma lihi. Walla iga tiyo bilay tal hadday Cali Barra soo dejisanayaan libaaxiyo iyo haddii kaleba, anigu inta libaaxa laygu qoray baho lagu soo qoro, wallaahi bilaahi dhaar baan ku marayaa inaan dirayo. Laangaabka iyo midgaankuna halkaas ka soo baxaya sida caadiga, waana ka baxan wadan.
Ma ka jawaab yahay.
No soo muud naga galina marka anigu hadlayna ilmahan muxuu isku tura meesha horta inaa
Tena wixii meel ku dhigtay qalbada ku jaban inaad ereen.
Waar ina adeer dee ninku reer buu duree muud gal, anagu reer ma durin, maxaa kaa qaldan?
Maxaa sii
Hadlinaadba oo inaad reer durayn.
Waar anigu ma soo hadal qaadin kama dhaco.
Hadda maxaad ka hadlaysay inaad waxaad ka hadlaysay Ma sida naagaad waaye nagu dhaga hadlaysa, ma sida naaga inaan kugu dhaga hadlaad doonaysa inaad
Inaad muudgal dee ma turo qolka. Muudgal hataa adoo ku jawaabaya inaad muudgal wax
Dee maya, miya sodiga hadlay inaad sodiga hadlay raggaa kala hadalka.
Inaad ma soo hadal qaadin heerbada.
Dee qolka miyaanu inaan qolka miyaan kaaga degaa dee inaad war waa kaaga degayaa waay.
Maxaa khasaar?
Wareedhe, inaad maye ha ka deginay, waxaad uga degaysaa ilaa waa khalad.
Waxaasan ku arkay meer baa xukumaya qolkaaga inaad argacay niyow.
Maxaa jira?
War muudgal kama dhaco inaad maxaad la gumaysaa? Ma waxaan sheegaya?
Wareedhe, labadiina waa inaad waa isturteen.
Kuma caayo wallaahi.
Maya, waa bal usii daayo inaad usii daayo maturow. Ninkan waa nin Cabdillah soo maa, ana nin Faarax Cumar baan saas u simanay, bal sidaa ilaha hooyadaa siilkeedii baad maqlay, haddaba iska degdiyey miskiin miskiin ku dhaca.
Maanu maqalay muudgal inaad Hadalkaan xamilay.
Dee iska deg dee, maxaa ina reer idle ma caayo tolkay, dee ma caayo weligii ma caayo qof yar dee.
Muudgal horta, muudgal dee, muudgal. War cidba ma caayo, waxbaan sheegaya una muudgal inaadeer. Maxaad la caawinaysaa? Waxay ninka caayada ka baqayaa. War inaad idin caayayo walla iga tubi laga beri baan idin caayay 2 sano ka hor, dhammaantiin waa isgaarsiiseen. Libaaxa Sanaag baa nagu yidhi waa la idin gubay meel kasta iyo gruub kasta, xitaa waa nimanka inta u tageen jiif caaqilkooda lixda la dhahaa, intay lixda u geeyeen kiliib aan habeen isku cayn.
Iyo Cali Duulen anu kama sheekeen. Dee inaanu hadda futadii lagaa wasay anu kamaan sheekeen dee. Anuu garada kamaan sheekeen dee. Maya, anuu garada kamaan sheekayne, haddaad doonaysan garada ka sheekeeyo ku socon dee. Inaanu waxa yare wuu surooraya, wuu caytanaya, anna si guud baan u hadlay dee.
Kabadhaw inaad caydan iyo
Waa adigu ma anuu miyaan ku caayay? Miyaan ku caayay anuu?
Kabadhaw caydan iyo
Anuu miyaan ku caayay? Taariikh baan kaala hadlay, taariikh igala hadal aan ahayn dee inaad garada iyo futadii baan kaala hadlaya lagaa wasay.
Kabadhaw.
In garada lagugu wasaa naga sheekeynaya dee.
Inaad muudgal waxaad inti sheego muudgal un muudgal hadalka xamil.
Mudka garanaya.
Sidaa ku dhegaysanayay aniga ii dhegayso un besba waa yahay. Kambadhaco horta inaad waxa la nimaan weer xijin weerar ma xijiyo. Nin raga oo Faarax Biciidaa waa tahay jiicsanaan haynoo horseedine. Inaad waxaan aan ku leeyahay waa hadale xamil inaadeer, waxba ha guban inaadeer, waxba ha qaylin, bal saddex mirir dhagahaaga isii. Kama dhacow, waxaad tahay nin bahaabaa tahay, waxaan baahayno ma naqaano. Waxaad tahay toddoba kurtin oo idma Faarax Biciidaa, aniguna waxaan ahay hal reer oo Faarax Biciida ka mid, hal qoys baan ahay, ila Faarax baan ahay anigu. Adna waxaad tahay toddoba ilmo Faarax Biciidaa. Waa ta koobaad. Waxaad degtaa hal degmo oo biciida oo iska dhan wada dego iyo weliba Habar Yunis, Sacad Yunis. Anna hal degmaa keliya loogagu xidhan. Waryaa, baarlamaanka Somaliland Biciida toddoba xildhibaan baa u fadhiya, biciidoo dhan saddex waa reer Idli. Aniga adeerka rumudhaale baa ku jira aniga. Saddex waa reer Idli, afarra waa biciidaha kaloo dhan. Oo bal haddeega biciida laba degmuu leeyahay, degme anagoo reer Idla waa iskale, degmana biciidaha kaloo dhan baa wadale. Bal haddeeg kama dhaana ila hadlaya, abid intii Somaliland jirtay reerkiisa wasiir ma noqon, baho weligood wasiir may qaadan. Haddeeg 8 sano aniga adeerka ku fadhi muud galin adeer.
Gal hooyadaa jila wastay ruuxa dhilada.
Naasiba muud naga gala naniyo muud naga gala muud gal ina labadan ba iga tuurniyo, labadan ba iga tuurnaa. Waayahay kama dhacow, mid kalena waa kuu sheegay in adeer anigu cayaa xun kaga turaya, waa in inta labaad ta in la duuba xitaa ma doonayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa warka in adeer Ilaahay inama simin, adigana wuxuu kaa dhigay kurtin, toddoba kurtin isku saaran in adeer. Anigana wiil awowii Caaleef ahaa, wiil awowii Aadan Jalawo ahaa ayaan ahay in adeer. Kuwii aniga tibin iyo adeeradaya Jenaraal Carab Ducaale Cilmi oo islaaqay dhan xoreeyay aniga adeerkaya oo wiil reer ilaah, wiilka aaga baraha haysta Cali Barre wadooyinka Laascaanood loogu magac daray baa aniga inaad adeerkayo in adeer nin reer ilaah.
Idbo giftiga soo gal, giftiga soo gal.
Haddeeg waxaan ahay sudaanka guud ee Barra Abdiraxmaan. Hadda Baho Faarax iyagoo toddoba reer hal xildhibaan bay leeyihiin, annaguna saddex xildhibaan baanu leenahay, iyo xitaa Berberaanu xildhibaan golo deegaan ku leenahay. Haddaan reer leenahay anagu. Sidaa Ilaahay inoo samey in adeer, sidaa Ilaahay isku taariikh inooga dhiga. Yaad khaldaysaa, dadku way ku yaqaanaan inaad kurtin kurtin dhalay oo maangaaba tahay niyow. Weligaa dagaal ma gasha in adeer. Waryaa, tii u dambeysay ee Buqdharkayn iyo dhulkan laga dagaalamayey, anigu baabuurtaydii aan soo iibsaday, wallaahi bilaahi tallahi, gaari kasta isagoo shaandhaa oo furimaadta wuxuu ka dagaalamayey ayaan wareejiyey. Baabuurtaadii iyadoon hal xabadi ku dhicin oo qashar ka dhicin. Waa nimanka keliya daaran jiray heesta badda cas, badda madow, awliyada kuwa la dagaalami maayo. Waryaa, Waxaa la tegey meesha la dhaho Qorlugud, sawir baa lagu soo galay. Waxaa la tegey meesha la dhaho Ceerigaabo, sawir baa lagu soo galay. Hal qashar lagama ridin. Ana wiil sidaan u dagaalami jiray iyo Boqorkeen iyo goobahan ka dagaalami jiray, way joogaan raggii in adeer. Haddee abwaan hadday noqoto in adeer, Caadleef baa iga dhasho, adan Kacaan baa iga dhasho in adeer. Haddee wiilkii Ilaaha war laba qolo hadday murato oo maadi kala gaadho maroorkii qalloociyo, hadduu maagudami waayo mustawiga war qabiilkii noqdaa magacu raacayo. Ma wiilkii gabayada noocaasa akhriyay wax gabay lagu khasaariye malihid in adeer, ma tihidi. Cuqdadu kamadhac baad kaa haysa, waan ogahay in adeer. Markaad magaca reer Iidla maqasho waad ka xanaaqdaa. Hadda bahaa tahay adugu, adeerkaa ruma kama dhacow ayaa shalay markaad soo aarsan weyda aan soo aray gabay tirinayay. Bal hadda dhegeysta, waa Digaale, waa nin baha Faaraxa, waa kamadhaca adeerkii. Muxuu lahaa? Waa reer Iidla godobtii ka jare, daaroodkii galee guul bay ka keeneen, halkii baha ka gaabshina gowsaha waxay kala dhaceen gumac rasaasina, gowdii u dambaysana bir bay kaga guddoonshine, surud lama garaacay, rag baa helay galaaskiibuu adiga adeerkaa lahaa in adeer. Waryaa Caliguun halkii lagu gowracuugiida ka hayaa, gooyaa waxay kala dhaceen gumc rasaaseed, gowdii u dambaysana bir bay kaga guddoonsheen, surud lama garaacay, rag baa helay galaastii, wiilal herid labaa in adeer helay. Waa adeerkaa weeye kama dhacow, waa Digaale. Ma been buu sheegaya in adeer? Waryaa TikTok baa cid walba simay in adeer, TikTok baa faam lala imanaya. Ma doonay inaan meelihii xumca galo, laakiin haddii aad soo hadal qaado ama caytanto, wallaahi wabilaahi oo tallaahi waxbaan fashilinaya caawa. Waryaa weligay anagu waxaan
Muud gala daba dhamay soo
Muud galinaya. Anigu waxaanay kama dhacow reerka in adeer haddii hal nin laga dilo, hal nin yadaan qoraxdu dhicin maydku waran yahay baan ahay in adeer. Haddee SNM haddayn waryaa kama dhaco, su-aalaan ku duldhigaya ka jawaab. Xaggaad ka dagaalantay weligaa? Anigu wiilkii dabagodood dhigay baan ahay in adeer. Waa kow. Maxamuud Daalin ninku la dhahaa barti halkii uu ka gabiyey uu lahaa cishadii gadh buu reer Garaad nagu ciseeyay Cumar iyo Dubays, war way isoogeen ciila dirirkii Cali Shire iyo Dhahar baagoo ceebihii dhacay, raggaa raggii birbireeyey shantii gadhaad ma haayana, wiilal heeridla ma haaya. Qowrataag baynu dul imanaynaa caawa. Taariikhdan yare biciida ku faana waa la iska jeexjeexayaa in adeer, nin walba wixii aabihi dhal la arki doonaaye. Qowrataag baan dul imanaya. Waryaa Aadan Jalawo weeyaan wiilka 160-ka wiil dhigay halkaa weeye. Ogaadeen baa aniga lafteeda ka gebiyey. Hadda fiiri muxuu lahaa? Ku dhaweed gumaadkii ka dhacay. Waan soo gaabay inaadan mudgal.
De wax meeg ma shaqeynaya.
Ku dhaweed gumaadkii ka dhacay gegidii Burcaano, higladii gunteedii iyo raggii geedkii lagu laayay, guska taag raqday ula baxeen, war nimankii guulaystay buu lahaa. Haddaag guska taag war raqday ula baxeen nimankii guulaystay, garaadadii banaankii la ulay geeri foolxumale. Kaasina waa mid. Bal maxaad ku faani? Joog weyda Jaamacow jiif wiilkii dabagodood dhigay waa wiil heerilaa. Xaggaad ka dagaalantaa? Who are you? Kumaa tahay adigu in adeer? Ma dadka aan ku aqoon baad khaldaysaa? Yaad adeer u sheekaynaysaa? Midda kale, ma qabili jira baad tahay? Waryaa waxaa tahay reerkii markii jiif caaqilka loo sameynayey heeraha Faarax Bicda ka mid tirada loogu buuxinaya baa tahay in adeer. Ma qabiil baa tahay? Baraanka baraakdhala baa tahay niyow? Yaad u bootaynaysaa niyow? War adeer, Soomaali wayna kala taqaanaa, Habar Jeclana wayna kala taqaanaa, Bicidina wayna kala yaqaanaa niyow. Wiilka waxaan ku biciidayeer dhan hutadiisa difaaca Nugaal ka arrimiya furimaha degan aan reer Bicidaa aqoon waa aniga niyow. I am anaa wiil heerilaa niyow. Adna bahaa tahay in adeer. Baho maxaa loo bixiyey? Waa share out weeyaan.
Gala haddaba waar waxaan markaa ma taraawiix baad dee, maxaa khaldan dee?
Shirkad baa tahay niyow.
Time ku xidha.
Macalaa aabbaha ku yaale.
Yaa muudgal, muudgal, muudgal. Waad oyday, waad oyday. Waayahay, hore dhe time igu xidhniyo. 5 daqiiqo ku xidh.
Anaa ku dambeeya niyow.
War
War igow soo dhow.
Meg maaha, waa taariikh weeyi. In adeerkay waanu taariikh hadlaynaa, isma caayano.
Anigu boho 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 buu igu qaadayaa, isku qaadaya oo reer Iidle waa tolkay, sharaf iyo karaamay iga mudan yihiin dhammaantood. Adigoo nin Cabdi Iidlaah iyo anigoo nin Faarax Cumar ah, hadda bal eega, Cumar Faarax iyo Iidle Farax waa walaalo. Ninkani reer Iidle Cabdi Iidlu ka yahay, aniguna nin Cumar Faaraxa oo Faarax Cumara bana. Hadda bal eega, anigu boho kuma ordayo, taariikhdoodii ma sito, kuma cara halkaa. Reer Iidle igula orda, waa reer Iidle, waa tolkayde. Reer baad ka tahay reer Iidle. Adeer, reerkaaga aamin. Miskiin yo miskiin ku dhalaa, miskiin yo miskiin ku dhalaa. Horta reerkaaga aamin. Taariikhda bohoodna anaa caawa ku baraya. Reer Iidle anigu kula ciiri maayo mayga, waayo dee war ragga ila kaa siman. Nin Faarax Cumraa kula hadlaya, ama aqoon ama ha aqoonin. War waxaan ku anigu waxaan ahay caaqilka guud ee beelweynta Bahood. Bal hadda eega, Lixle Ismaaciil Jaamac Faarax waa nin Faarax Cumara, waa caaqilkii guud. Jaamac Faarax oo awowgii ahaa ka afarta wuxuu dhaxlayaa waryaa awowka awowka awow, toddoba awow buu soo dhaxla. Haddaba la eega, waxaan ku idhi maayirka degmada Celafweyn waa nin Faarax Cumara. Waxaan ku idhi agaasimaha guud ee tamarta iyo macdanta Somaliland waa nin Faarax Cumara. Baarlamaanka ninka fadhiya ee Cumar Jaac Faarax la idhaahda waa nin Faarax Cumara. Golaha deegaanka degmada Celafweynna afar baa fadhiya. Ilma adeeraya waxa igu wallaahaya, wuxuu sheeganayaa Giire waa adeerkay, Salabaandheer waa adeerkay, nimankaasoo dhan niman reer Idla aan u simannahay. Ware waan u simannahay, wuu igu faanayaa. Anigu taariikhda reer Iidle tolkay boo ka dhigi maayo, ceebayn maayo, laakiinse ninkaas wuxuu yidhi kama dhacow bahaa tahayoo laangaab baa tahay. Laangaabnimada Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkeebaa laangaaba? Ma ninka bilaa golo degaana ee bilaa agaasimaa ee bilaa xildhibaana ee bilaa ma garanaysaa meel laba joogin baa horta Ilaahay baan idinku dhaariyey laangaaba, mise ka intaba leh boqorka guud ee beelweynta Habar Xabasho waa Boqor Buur Madow, waa nin Faarax Cumara? Bal hadda eega, Boqor Buur Madow ma nin ka culus oo ka weyn bacaawa jiro oo lagu faani karo? Waa aniga awowgay weeye, waa nin Faarax Cumar weeye. Carbal sheego nin Boqor Buur Madow u dhigma oo Cabdi Iidlaah ma sheegi kartid. Carbal sheego xildhibaan golaha baarlamaanka kuu fadhiya, ninna waa Cismaan Iidle, ninna waa Beyle Iidle. Laba nin waa Cismaan Iidle, ninna waa Maxamuud Iidle, ninna waa Beyle Iidle, ninna waa Cismaan Iidle.
Cidna lama
Waa Giira Mire, waa Giira Mire oo waad ogti. Midna waxa weeye Salabaandheere iyo ninkii ina Siciid. Ma sheegan karo. War in adeerow reer Iidlaha ku ordin. Wiil Faarax Cumara oo indha guduud dhalaya oo jiif caaqilkii Bahooda oo boqorkii Soomaali weyna, boqorkii Geeska Afrika ah, oo baarlamaanka fadhiya, oo maayarka degmada Celafweyna, oo xildhibaanada degmada Celafweyna, oo al ikhwo iska haysta, oo nimanka magaranaysaa ee ilma Hiirad iyo Tuur hooska fadhiga ka dhasheen ah baa inaad kula fadhiyo. Waa nimanka u haysta ganacsiga Biciide al ikhwa oo la ogyahay, waa niman Faarax Cumara. Haddaba leega, Cabdi Iidlaa tahay, haddii Ilaahay kurtin kaa dhigay oo aad Faarax Cumar la siman tahay oo aanaad agaasime ahayn oo maayir ahayn, wuxuu ku faanayaa degmada Garaada. Garada reerlaa dega, reerla maad iga xigta aniga? Reerla waa tolkayde. Ma Cismaan Iidle iyo Maxamuud Iidle iyo baad ugu diraysa iyo Beyle Iidle iyo Caraale Iidle maad ugu diri kartaa? Waa maya. Maxaan ku caayaa? Maxaan ku aflagaadeeyaa? War bal Faarax Cumar cay. Boho waa tolkaa, waa nimankaa tolkaa ilaan dheerayaasha ee dee ballaadhan ee toddobada nin ee Faarax Biciida. Laakiinse anigu sidaan u simannahay un kaftamayna inaan oo ninka raggaas sidaan u simannahay baan ula kaftamaaye, inaan sidaan u simannahay ila kafta. Aniga dee haddaad kurtin tahay ood ku ordaysin dee reer Iidle, reer Iidle dee ku qarin maayo, reer Iidle ku qarin maayo inaadan. Haddaba reeg, waxaanu boho iyo reer Iidlaba ka doonnaa waaba iska yarba, meel yaroo dhow baan kaaga soo qabanayaa. War carruurtayda iyo reerkaaga, wallaahi Cabdi Iidle iyo bilaahi iyo tallaahi waa afar qof, adiga iyo shan kale weeyi.
Wallahi waan tirin karaa ina hebel hebel, ina hebel hebel, ina hebel hebel oo gaajoonaya oo busaaradsan oo aan reer iidlaha magaranaysaayey inaadeer ay yasaan oo gacanta bidix lagu salaamo oo aan inaadeer magaranaysaayey dad caadiya ahayn. Inaadeer tiibaad nala soo gashay qadoodigii.
Maturo waqtigii maa dhammaan deenaya.
Waar muud galda hiidkuu gaari, hiidkuu gaari, inaa hiidkuu gaari, hiidkuu.
Oo sheetan sodii ku xidhay, maxaa dhacay?
War inaad tabi baqa qofka.
Waar inaad hiidku yuu ku gaarin dad maanta dhan baad hadlaysay.
Kuma jira inaad macmeed
Inaad ma 5 daqiiqo nugu xidhid badii ma fahanti. Eeg, inanka yara dhiiqu la ordaya habeenadanba inaan reer iidla caayo, inaan tolkay caayo, inaan adeerow, wallaahi bilaahi tallaahi, boogta keliya ee reer iidla lagu caayo ee ku taalla ee waxaan kuudhi anigaygaasi 5ta sanna difaacayay baa tahay. Wallaahi awowgaa baanu garanaynaa, reerkaagaanu garanaynaa, ciddaa tahay baanu garanaynaa oo aanu ka ballaarin karraa inaanu caayi karraa, aflagaadi karraa. Laakiinse nin weyn baan ahayoo waxaanaan ku hadlayo waa la duubanayaayo, berri ka maalin bay aniga kaftanka iga xidhaysaayo. Dee inaadeer anigu waxyaabaha qaar waa ka afgobaadsadaa. Haddaad adigu futada iyo afkaba soo duubatay, anigu futada iyo afkaba soo duuban. Inaadeer waxaan kuu sheegayaa, warniyow, inaadeer waxaa tahay miskiin yar oo laangaab ah oo inaadeer qadoodi ku koray oon waxba haysan oo waxba sheegan karayne. Haddaad inaad iila kaftamaysid Faarax Cumar iyo Cabdi Iidle oo aynu isu taarikh dhiganayno oo aynu ma garanaysaa isu dhiganayno inaadeer gabayo, aniga dee uu Cabdi Muuse iga dhashay, ninkii lahaa sanadii dhiinjarka ahayd baa iga dhashay. De sanadii dhiinjarkayd dhulku kale ninkii tiriyey xargege ku jiray baa adeer iga dhashay. Caadleefkanaad ku ordaysid habeen walba gabayadii waa adeerka, waa nin dee magaranaysaa laandheeraha wax cusbeeliidaa. Laakiinse inaad afka gelisaad doonaysaayo, dee adeerow waad og tahay oo anaaba dee hadalladiisii iyo baroortiisii habeen walba difaaca. Inkastoo raggii reer hebel saasuu raacda libintii waad garanaysaa, calaacalkiisa keliya ayaan inaadeeran anigu habeen walba difaaco idhahdaa awowgay Cabdi Muuse yidhi bawnaha dhataay wuxuu dhoodi ugu foof dhulku kale wuxuu uga soo degay caddaygna orya dhuumaha waxaa loo iibsaday. Haddaba leeg, waa awooga wey moogti. Dhulkii waxaa qabsatay sanadii dhiinjarka, waa sanadii dhiinjarkaad waxaan kula hadlayaa waa Cabdi Muuse, war raggii dhiinjarkaa weeye indhaa gududna. Xargega kaala hadli maayo maalintii adiga awowgaa ruma kaabahaa dhalay uu nasabiyadda ka baxay ee uu yidhi ilaahow yaa baxo iyo Cumar Faarax iyo cadcadka iga dhiga, anuu kuu geli maayo. Waa taariikh wallahi maygaa laygula qaadanaya. Ninka keliya nasabiyadiisa inaadeer dafiray Cabdi Iidluuha, adiga awowgaa ruma buu aabbahaa buu dhalay oo waa ku garanayaa. Inaadeerow waxaan kuu sheegayaa inan yar oo qadoodiya oo aan baaldigii ka laaday oo idhi reer Iidluhu sidaa uma dawarsadaan oo Cabdi Iidluhu waa dad yaroo masaakiin oo waa la yasaa, waanu yasnaaye, hoos noo dhiga baad inaadeer tahay. Inta keliyaad aniga igu daba joogtaan waxa weeye way yasitaankaan ku yasaye kaa cararayo waad leedahay. Adiga caawa waa kuu farxad inaad taa kama dhaca meeg la soo qaatayo, waxaasuu yidhiyo anna waxaasaan idhiyo, adiga waa igu sawiriyo farxad bay inaadeer kuu tahay. Laakiinse aniga waa igu muraar dilaac, waayo tolkay inaan caayo maan jeclayn. Cabdi Kurtin Cabdi Iila Yare reer yaroon abuurayn inaan caayo aflagaadayo maan jeclayn, waayo nin weyn baan ahayo dee inaan wax badan la kala haraa yar qurux badan oo furumahana layskuma badiyo. Marka inaadeer Cabdikurtinow, wiil Faarax Cumara baa ma aqaano, Faarax Cumar, Faarax Cumar ma aqaano, anaa ku baraya de haddaad qor. Wallaahi bilaahi tallahi saynu u simannahay. Haddaad badow tao agnaan tao dadka kala garanayn, horaad baho ugu qaadan jirtay megag mulax beele iyobaad da isku teeta lahaydeen oo aad megaga la qaadan jirto, aad la qasan jirtay oo aad caayi jirtay. Laakiinse anigu inaadan qalbadaan toos kuu jebinayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi qadoodiga waxaa kugu wacan inaad iska qaylisaaye inaadeer quruumaha qaar baa la jira. Hadda eeg, hadda quruumaha qaar baa la jira aan la soo hadal qaadin. Anigu inaadeer kama dhacaanahay meeshan wiil habar jeclaa oo isaaqa oo qooqaa qooqaa dhalaya oo doobiya oo midga bidix ka tuura oo laandheeraa baana. Laakiinse inaadeer reer Iidle ka soo hoos bax, waa tolkay, sharaf iyo karaama iga mudan yihiin, caayi maayo, aflagaadeyn maayo. Aduu lees Cabdillah, Cabdille iyo Faarax Cumar baynu sumanay, sidaa u tar ama sidaa ila kaftan ama inaadeer jana waa
Matalo waqtigu xidh.
Warda anigu ma egidima hayaada.
Waa caadi waqti.
Wax meega aan idiin haya inaad ma jirto. Wax tay baan idiin qabanaya inaad ma jirto.
Yaa horta anaa ku dambeeyay waqti.
Inaadeer 2 saacadood sii, 2 saacadood. Anu salaadii cishay gaadho waa tukanaya. 2 saacadood sii, ha hadlo inaad arkay, ha nafiso.
Habe iska dig hadda doona.
Waa ku salaamayna.
Ku dambeeya hadalkaysiiya.
Ah, sii daa, u sii daana, u sii daa.
Meesha meyti baa lagu caayaba inaad tahay muud galinaad kaligii.
Waar hore inoo socod Siciid Maturow, inaadeen hore inoo socod.
Muud galinaad.
Inaa yaa maytida caayay?
Inaad caadlee fad caayay sidii muud gal inaad waa duwan yahay.
Waar ma caayin inaadeere, calaacalkiisan difaacaa baan idhi. War ma caay baa?
Inaad muud gal kama dhacow hadalka saan ku dhegeysan.
Ee inaadeer caadleef la Cabdi idla maaha, adigu waxaa tahay Cabdi
War inaad adeerkii weeyaan inaad waa wiil heeri lahaa noo kala nikiina muud gal inaad muud gal inaad.
Oo ku salaamay inaad iska hadal.
Inaad muud gal waaye, muud gal inaad ama baxsa ma joogo. Kama dhaco wuxuu ka baqaya inaan caayo. War wallahi ku caayi maayo bilaa boogi boogi soo fadhi maayo inaad. Anaa ku dambeeya maturo 5 bir baa qaadan inaad. War horta ninka kama dhaco wuxuu laga galanaya miyaa garanaysaa? Wuxuu isleeyahay libaax sana wixii uu soo fadhaya aan isla ogin qurunkii. Inaad wallahi soo fadhi maayo kama dhaco, run baan kuu sheegayaa. Waayo beri baan soo fadhayo dee waan ogahay alaa ka wata laga ooyayo inaad haddaag marka inaad kama dhaco ha baxsan meyti baad gashay. Horta waxaan ku arkay adigoo caadleef caayay wiilkii adiga adeeradaa u yeedhaya kulaha ka soo baxa godadka ee ay ka mabsuudnay. War goortii sidii maadha loo maray Sayid Maxamed baa nagu ogaa maasin dirada dadkii noo mashiiqsanahayay iyo manihii biino Maxamuud Garaad baa ku dhacay maansiduu shidee sanad qura markay mubsadeen mudh iyo deebaaqda miirsada kuwii dhiigooda malabku noo saaraa wiilkii lahaayeen adeer buu rabaa inuu sawir la galo. Waxaa la yidhi nin abaal xun iyo naaguhuba kuma xasuustana labaduba markay xoogsadaan way ku ximiyaan. Horta inaad caleef cayda waxaa weeye waxaa ka sukaysa cid lagu dilo ma leedahay, cid lagu caayo ma leedahay. Hadda waxaa arkay isagoo leh horti waxaad ogtihiin Soomaaliya anigu marka reer ka tago Cabdillah toddoba reer oo ilma Faarax Bicda soo saaray waa sidaynu u kala laadheersanahay in adeer. Hadda fiiri mala aqoon la'aan baa naga ka haysa in adeere. Haddaan kuuri qabiil jirin matid baraankii baa tahay in adeer. Waryaa Bicide laba reer baa horta laga yaqaanay. Axmed Faarax Bicide waa reerle weeyaan, waa laba reer oo tolo weeyaan. Berigay islaynayeen waxaa tahay xalka cuqdadu idinka gaadhay reerkii basaaska ahaa.
Inaad haddaba hore inoo socdo mawduuc kale inoo waxay waa dhamaatay.
Inaad aanta dhamaysto ka baxayaa anuu cid ma caayo.
Maya, inaad daadayba kuu tahay bahalkeer iska.
Dee horta waan ka baxaya inaad iliga haga khaldanaana mudgal inaad waxa weeye kamadhaa ninka la dhaho
Gelinaya maturo mudka maaday gelinaya inaad.
Inaad anaga kullina mudgal aan meesha
Waa ninkii wuu tagay dee ka laandheere waa maxay?
Nabigii hooyadaabaa degeen war waxaan waa iyo dee kan imika waa iyada maturo war waa dhamaysanay hadalka inaad mudgal gal. War waxa weeye marka anigu carar ma garanayo boyos ragga waa lasoo doonanayaa ila waa la qorayaa weligaaba waa lagugu yaqaano waa dhaqankiina. Aniga markay arkaan marka horeba ilaa shan baa maygala qaata, nin quri lama qaadan karo. Bal hadda waxaad arkaysaa marka hadala ka baxo mid isqarxin iyo orday arkaysaa balogaada. Taasina waa taa. Horta waxa weeyaan adiga haldoor waxaa kuwaa buur madow Siilaanyo markii la dooranayay, Ilaahay u naxariistee, degmada Garada markii lagu shidayey aniga waxaad arkaya suldaankii guude, Allaha u naxariistay, markaa suldaanka guud ee Bare Cabdiraxmaan ahaa, wiil heli lab ahaa, waa wiilkii dhangada kaga saaray shirkii buur madow. Dhangada Habar Jecelna waa ogtahay, heer Sheekh Isaaqna waa ogi shirkii uu ka madnoocay. Waa basaas weeye inaan adeerka anaa run kuu sheegaya, inkastoo aanan rabin in odayga kusii fogaadaba. Hadeeg war waxaan ku uri xaggaad ka dagaalantay kama dhacow? Hal goob oo aad ka dagaalantay imaad sheegin. War waxaan ku uri ceshadii garh baa reer Garaad nagu cisaya, bal ka jawaab. Wiilal reer ilaa baa hayan kamaad jawaabin. War qola taag xasuuqa iyo gumaadkii ka dhacay xagida Buurcano, xoolaha sidoodii raggii xawda laga gooyay, xulashada bannaankii la waray, xadifkii naaleeye, xadkii lagu jaray heer Jibriil xool dhan baa maqan. Wareer ile xiisaha dagaal xaadirku ahaa xakamaanku surabaa qalbigu. War gabayada noocaas dhulka laga tirinayo kale inaa maleedahay inaad maxaa gabay ka qasariya magabay garee waa nafar bahaayo kurtino toddoba kurtino aan weligii furin arago dagaal arago Ceelafweyn degano miskiina in adeer ma wiil Ilaahayga Nugaal degan in adeer Nugaal wiil degan ayaa in adeer qof Ceelafweyn degan laga goosan karaa aana weligii aan dabadiisa difaac jiray weligiiba Oo aanan Dhulbaanta isaarga Daaro toonna. War waxaan ku idhi hal mujaahid oo bahaa ii sheeg. Jenaraal Carab Ducaale Cilmi makaa dhashay? Kaama dhalan in adeer. War waxaan ku idhi wiilashii Birjeex jabsaday laba wiil baa ku jira wax bicidaa, labadaba reer ilahaayeen. Waa Cabdi Ciid iyo Siciid Dhiganoo ku dhintay inta ku dhaawacmay koonaha magaalada Hargeysa ku dhintay markii dambena. Waryaa, hal mujaahid ma sheegin kartid. Marka waxaan kuu sheegayaa TikTok niyo xiniyaa lagu joogaa in adeer. TikTok hadday noqoto horta biciida, hadday noqoto abwaan ama la dhaho TikTok wax difaaci jiri, waxa weeye saddex wiilo heeri wax difaaca biciida joogi jiray in adeer. Waa ayaa haddaba waa Geeraashi oo gabayada meega ku qaataan u sameeyey, waa abwaan Kite oo waxaan mayga baray iminka aniga isku qarxinaya, waa Boqorin Dhaare. Wax kale oo biciidaas dhaqaajiyay may jirin. Waxaan hablaacaye afkaroocyada mooy saddex waa saddex wiilo heeridla yaa biciida afka u furi jiray marka futada afka laga xidho. Bal hal kibtaro biciida afka u jiri jiray aan abrisi jaac biidhahay noo sheeg. Ma sheegayaan adeer. Haddaba safka waa la toosinaya adeer. Haddaan jeexjeexo biciida iminka kufurtu billaahi oo aniga dhaartee aan heeri la koro, wallaahi wabilaahi oo tola wax badan baa la waayey. Adeeryaalow, meesha safka toosiya, waa la isku daba faylayaa. Juuq dambe qof yaroo kurtiinoo hadli karaa ma jiro niyow. Rashiid waaxid isdhaqaajin karaa ma jiro. Hadalkuna waa xidhan yahay.
Hore inoo wada haddaba.
Waan salaamaya marka.
Salaamaya.
Warheedhe weydi salaamaya Allah. Ilaahay waxaa
Isug bal, isug bal, awaan bal isug.
Bal ma hadla.
Bal maya, kelmadaan idhaahda isugayna, kelmadaan idhaahda isug. Anigu buuq iyo qayle iyo waxa weeye wax noocaasa garamaayo. Hore inoo wada dee. Haddii firifirigta la jooji waayo, wiilka qol kale ma naxo. Wallah, labada reer cilmiya meesha soo fuula waa isku dalacayaa. Anigu hooyadooda iyo aabbahoodtona ma dhalin. Hore inoo wada, hore inoo wada.
Wareedhe, dadka waa salaamaya dhammaan dhalinyarada. Heedhe.
Mareere kama dhaco caruuraha mutureetarka u dhibeysa mutureetarka isaar bal waaba isaar bal.
Ay, adigu maxaad u dhexoodisaa dadka dee inaad dee ka dhacday dadka?
Dee maxaa ka dhacaa? Waxaan xune langaabku dhalay reerkiisa caawa.
Inaad baasha
Waar qolka inoo ballaariya, qolka inoo ballaariya. Meesha waa lagu kaftamoonaya wax
Qofka masaajid baa lagu jiraa inaadan.
Qolka inoo ballaariya.
War sii daabgaankow.
Warheedhe, waxaan arkayay dad iduhu ka dhammaadeen oo Noobir, abaartii Noobir baa dhibaatadaa noo keentay, abaartii Noobir.
Waaba mutureetarka isaar kama dhaco.
Waa bal waaye, war kama dhaca meesha ma haystee, bal eber sug.
Isaar bal haay, mutureetarka isaar. Meeshaba anigii baa layga soo bilaadhinaya.
Meesha meel is dhegeysanayay.
Haye, waaye inaad eber sug. Waryaalayaa iga qabsan. War Muxsin oo bal ninkan dee qabo.
Inaan dee meesha muudka la isu galo, ha la isku ixtiraamo.
Barsiida.
Waar maya maya, waxa weeye damuud ku jir keligiiyo inaad meesha masaajid maahe, xilliga hadalka lagu siiyo qaado. War sii daa waankow, sii daa.
Warheedhe niyo.
Waa lay tuuray inaadeer haay.
Inaad meesha.
War inaa hadal, war inaa keligii duulow deegada inaa dee kibirkeena rumudiga gal. Waa barsida, maxaa tiri? Abaara maxaya sida ma wadanka abaar ka dhacay? Wadanka waa kuma?
2016-kii dhacday waa dhibaatadan geysatayoo
Maxaa ugu qoran Abwaan Jamaal?
Yaa waa abaartaasi waddanka soo gelisay baa jira. Halkan inan baa ka lahaa xaggaad ka dagaalami jirtay niyow? Anigu dad waa ka taariikh weynahay dadka.
Muturo dee ini baa la kaftay carruurta GPS qarxina waxay.
Waana jibi yaa kaa jibisay? 16-kii baad garada cagcaddaan ku soo gashay adigoo
Hadee maturo yaa dhalinyarta usoo qabatay. Waxaan anigu yaan soo dhegelin adeer. Mahiidkaa soo gaadhay adeer.
Balcadda adigaa ku raaci jirtay.
Inaa nin baanu kaftamayna, mahiidkaa idin gaadhay adeer. Maxaa dhacay?
Armiyo xaas qarxiye iska daya GB.
Salmaan soo qabaniyo, Salmaan soo qaban adeer.
War waxaan muxuu ka sheekeynayaa niyo?
Asalma ma GB oo joogaysaa?
Waa reer bal kan muxuu ka sheekeynayaa? Bal kan dallacba niyow, reerkan waaba la raadinayay be. War maxaa jibigaa loo dilayaa reerka? Kan dallac, kan dallac.
Eegu dhalay ee dumarka.
Inaadeer dallac, war waxaan waa soo wada direen. Dallac hooda wasaan carabka weyn leh.
Nacallaa siilkooyada kaga yeelay.
Bal niyow, baturow baturow, bal kan dallacoo sii, bal waqti ku xidh bal.
Waar si kala laandheereyn oo madka kala.
Waar hooyadii waa la wasaay, dallac niyow. Adeer muxuu ahaa?
Hadda u dalac batro sax.
Dee dallac inaadeer, wallahi maca jibigaa loo dilayaa reerke ma waanta niyo.
Aryaa nacallaa siilka buudgal.
Muud gala, muud gala, gala muud inaad af Soomaali lagu hadli maayo, waa conis weeye inaad soo isma haysataan conis wey oo qofka afka loo furay kun loo diraniyo.
How laandheere iyo sii how.
Muud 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 adeer, wax shisho la dhaaman jirta niyo, conis weeye landheere waa ninka afka loo furo reerkiisa afka.
Muxuu ka sheekeynaya? Waa eedha mutura, waa mutura, maxaad ka sheekeynaya?
Inaad anaa idila de soo isma
War waxaas taanu kama helaniyo war niyo.
Aniga haddaba dawaayi haddaba iga kala taga dee.
Haddaba annaga war inaad adigu kaa yar maxaad wadaa?
Kooniska
reerkayga lagu
Inaadan aniga dee igula soo ciirin dee inaad.
Niyow yaana lagu haddaba yaan reerkayga qolkaaga lagu soo hadal qaadin, xumaanba.
Reerku waa keedee, sadigaa fadhiya, sadigaa fadhiya.
De waxaanaad ka sheekaynaysa garan mayna annagu iyo kooniskan iyo waxaanad baaldigaan nala soo doonatay.
Dee difaaca reerkaaga sadigaa fadhiya, manaa ku difaaca.
Niyow waa niyow de muturo mala adaa balaayo kale iga doonaya malaa.
Aniga ha igu soo
Wallaahi bilaahi tala adaa wax kale raadinaya wallah.
Aniga ha igu soo ordina dee, waxa weeye niman baad haysataan soo maaha, ani maxaa dhex
Waxaan anigu war waxaan ma fadhiyo, yaan reerkayga meesha lagu soo hadal qaadin. Waa intaas
Adeer, war qolka waad saaran tahay niyo haddaad wax ka odhanaysid.
Dee haddaba u sii daa bal waayahay tan caadi u sii daa waxaan anigu
Ilaa iyo maantaan leeyahay war waheedha inaan muud kala gala, war niyo naga daaya, war hore inoo wada. Anu markaa miyaan idin dhalaynaya? Anaa idinkaa iska kee xiga, aniga idinkaa iska kee xiga daynaade.
Aniga muturo mid ma kuu sheegaa in adeer. Anigu waxaan aad dhigaysana qaadan maayo, reerkaygana meeshaan lagu soo hadal qaadin, ma xumaanba.
Inaad qolka waa saaran tahay, wax waad ka odhanaysaa wixii reerka.
Dee haddaba si u sii daa, haddaba waxaad ka sheegaysaa
Ha aniga iga galay, aniga inaad wixii kale inaad qolka waa saaran tahay, haddii aad inaad koonis qaadanaysaan naqaata, tii kalena qolka
Dee ma qaadanayo in adeer, ma qaadanayo.
Haddaba waayo soo dego, hore inoo wada.
Dee anigu ma waxayse, laakiin yaanu soo hadal qaadin reerkayga.
Inaa waad fadhidaa dee.
War meel laba qodob.
In la iska gardaraado maaha, in la iska gardaraado inaad maaha. Aniga waa
Maturo inaad may maqlaysaa? Dee inaadan kolley demeegu xeer buu leeyahay, waa la wada yaqaanaa inaadan qofkaasina dee isagu nin baa meeg qaadanayay.
Inaa eegay inaad wadi simantiin.
Dee maya, waqti ku kala
Aniga haddii la odhan lahaa, haddii halkaa dee nin Cali Baraa fadhihi lahaa ha.
Uba sii daa inaad waan isdoonaynaa inaad meeg madaxtooyada sii daa inaad halkaa la soo qabsadana.
Laakiin aad
Waa nin maturo may maqal.
Horta ninka qol kale waa kee waariyaaye? Ninka qolka
Waa aniga.
Nimanku hadday wax dirsanayaan.
Inaad muud galba, muud galba. Adna libaax maxaa lahayd?
Yo anigu waa xaafadaan he inaad dadka ka daa inaad dadka isku dirine. Waxaan reeraha
Dadka anigu dadka maanaa dhalay anigu.
Inaan ku dacwadayaasha kuu sheegin inaad doonaysaa lagu xidho wallaahi.
Oo yaa idin sheegay xagaa laga xidhaya anigu joogaa?
Wallaahi inaan ku xidho suma wallaahi adigu waad iska hadlaysaa.
Xagaa joogaa?
Wallaahi haddaad ka dayn weydo reeraha waxaad dhex wado bal waxaad ku hadla sheeg. Waxaad leedahay
Garac xidhaya weeye, garacan xidhaya xagaa war xagaa joogtaa xagaa?
Adigo inaadan ilaahay makaad ma ku leedahay?
Hee.
Wallaahi waan ku dacweyn wallaahi haddaad ilaah bay igu og.
Oo qolo maa taha?
Yaa tahay waa niman dabni biciidaan waanu wax aad ka hadlayso maleeg.
Waar ninka naga xidhinaada, ninka soo gaadh, ninka libaaxow, libaax.
War garaca way xidhayaa.
Waar ninka xidhniyow.
Waxa weeye waxyaalahan laga soo kabtay baa jira. Dadka la iskuma diro xiga tolka ah. Waxaana ka jooji qolkaaga. Qolkaaga xaggaad aad uga dhigtay qol dadku isku coloodsado. Waxaa kuu sheegaa inaad la yaa.
Maxaa ti libaaxa sanaago libaax baan diri karnaa laakiin ma kirtin.
Reeraha meesha ka saar. Wax kale ka hadla
Waar biciidayaad ka tahay, biciidayaad ka tahay iidkaa soo gaadha adigu biciidayaad ka tahay.
Ya. Biciidahaasaanu nahay, ilaahay badiye iska daayo.
Dee yaad ka tahay biciidaha? Biciida iskuma xidhna iminka.
Yaa.
Biciida waa la kala yahay inaad
Ma layga yara fiican yahay misaanaa mooday dee waa khalad dee waxaan odaygu meesha dee lagu wada hadlaya.
Waana aniga dhegeystaniyo.
Ninka qol buu haystaa.
Waa barmuud gala inaadeer. War mid ma idiin sheegaa? Inaadeerow, idinkaas haystaa. Anigu idima haysto. Meeshanna duca iyo faatixa lama akhriyo. TikTok baa la anigu qol baan haystaa. Labada iskule ka yimaada. Waa dalacaya. Maxaa kala yaalla inaadeer?
Waa gurigaaguunbaa dadka iska caayaya la soco.
Gurigaygu waa kee? Garcan ma abdeed miyaanu ahayn?
Yaa inaa.
Ma TikTok baad ku xusubtay inaadeer?
Kuma cusbiya, waa erab darro. Heerar dhan baa TikTokta intaad la fadhiista leedahay. Kanna waa baxo, kanna waa reeriida, maxaad barigii samayseen? Maxaa waxaas inaad waa erab darro inaade. Niyo malaadaha ku cusub TikTokte. Suma wallaahi halkaa joogtana waanu garanaynaa inaanu kusoo xidhi.
Xagaa jooga?
Meel aad ka baxdo waaye.
War xagaa jooga garac waad xidhne. Ay xidhne xagaa jooga.
Wallahi TikTokta xumaad furato markaasaad moodaysaa inaadan la garanayn halkaa joogto. Waanu ku garanayna magacaaga saddexaad xitaa waa garanayna halkaad joogtana waad garanayna. Heerkiinu halkuu yaalna saacadaa garanaya anugu.
War inaan anigu isma qariye. War aniga leema hanjabay inaan nin isqariyana ma iiye.
Maya, inaad
Halkaan joogana waa lay garanaya. Iminka maxaad iga dooni aniga?
Dee waxa weeye, waxaad leedahay labada isula ka yimaado, waxa le war inaad magaaladina kala galo TikTokta nin walba dhinacaaga u raac, laakiin haddaad tiraahdo reer Idle muxuu berigii sameeyey?
Dee nin ma xidh ba inaad wax Ma xidhid ba, ila waa nasan lahayne.
Ya. Yo, adiga iminka heer cabeys waa lagu xidhi karaa.
Warma cid baan caayinaya anigu, reerna ma caayin, cid ma
Inaad la isku caayaya qolkaaga, war kala fadhiista, haddii kale qolka iga dega, intaasaa adiga kaga qusaysa, intaasaa dee odayntinimo ah, ma garanaysaa?
Garcow, yaad ka tahay biciide?
Ya.
Yaad ka tahay?
nin Bahaan ahay, nin bahaa baan haynaa, laakiin ma jecli ragga in la caayo dee, cid iskama noqdee, waa rabdar hadii halkaa nacaska ahaa ka hadlaya lahaa baahan hayna wallahi.
Ninkaas waa degeynaa horta baraaci.
Wallahi horta xidhaya abagii bisay la hadlaya.
War garacan dadka wuu xidhayaa, garac ma ciidan baa?
Maya, waayo simaanu ahayn.
Ee.
Macaska hala ka badhac badhac lahaa ilaa reer Cabdi kan haddana wuu ka baxay qolka soo maa?
Garacan waa garac waalanba, wuu inaga horeeyaaba.
Wareedha niyow maturow, maturow, inaad marka iyagana mudna saarto na aamusiso, marka kalena sida la doono loo dhiiqaysto, maa inaad ma qurux badnaa.
Yaa.
Inaad maturow waanu ku ixtiraamaynaa.
Maxaa jira inaad, maxaa dhacay?
Dee inaad carruuro yar baa dhiiqaysanaya, markaan hadallana waa
Ciidan aniga garacay maad iisoo heshiiseen? Maad iisoo heshiisaan? Horta mawaali baad doonaysaa? Maad iisoo heshiiseen caawa? Waa maxay garacdan qaar halkan ka caytabaya oo aniga i caayaya, qaarna waa ku xidhayna, xadhig baa xitaa lay dalba, soo ma ogid?
Inaad baa maqlaysaa?
Imika waaba xidhanayba.
Inaad yar qolkaaga ama aan wada dhiiqaysano, inaad yar dadka saacadkooda dul ama koonis ka dhig ama saacad ka dhig, inaad yar caadi ha loo wada dhiiqaysto.
War heedha abwaanku inaa armee maqashaa?
Any time, any time, soy soy buu yahay qolku, any time. Inaad soy soy, aniga maxaa iga soo gelaya maanta? Waa inaan idin dhegeysto. Any time haddaba haddaad diyaarad dirsatay, haddaad libax dirsatay, any time waa soy soy. Wax alla ciidka laisku gaarsiin inaad dhegeyso ama dhiiqa ha ahaato ama malaga iyada ha ahaato.
Dadii carruuro yar yaroo halkan kale baan arkayey, xaggaa taariikh ku lahayd. War anigu niyow adigu
Inaad arrinkaas waa dhammaaday, waa dhammaaday arrinkaas.
Abwaan, may maqlaysaa abwaan?
Awaan, arrinkaas waa dhammaaday, ninkii kalena waa ka diiday.
May maqlaysaa?
Koonis baan ku idhi, adigana kaa yeeli maayo, adna kaa yeeli maayo.
Meerkaa la hadlaya de, anaa la hadlaya. Abwaan, may maqlaysaa?
Haa.
Laan dheere, hadalkaas waa isku dhammaaday arrinkaasi, ma garata?
Waxaraha waaye waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Arrinkaas waa isku dhammaaday. Ka dhac, ka dhac, ka dhac, laan dheere, ka dhac, ka dhac, u dhammaaday.
Hore inoo wada, hore inoo wada.
Adeerka halkaa waxbaan xidhayaa kuwa oo qoslaybe.
Garac waaba xabsi bay jiraan.
Soo qabo bal Jamaal, aar soo qaba ninkaa basugaa soo qabtee, bal soo qabsa adeer. Kow waa nin tol soco, wallaahi bilaahi yaa.
Maturo, maxaa tiri? Ciidaani isugay ballaadhayeenoo qaar xidhayeen oo soo baxeen.
Wallahi qaar xidhaya waa soo baxeen, ciida waaba garacba.
Waar mee horta, mee odag yara soo qabso dee adeer, aad xidhidii kaa abwaankan koranaya xidha, hadda koranaya xidhe.
Yaa wallahi bilaahi talaahi.
Dhow libaax baryow waa kuma oo ina mardaadiye.
Waa dhowahay inaadeer, waa dhowahay, waa dhowahay.
Horta aniga may garanaysaa ninkaad leedahay waa xidhayaa, ma garanaysaa? Waa mardaadii.
War ragga was wada garanaya, ma garanaysaa?
Waa kuma dee, kuma taanu kuma garanaya, suka sheeg.
Waar anigu qudhay dee xaafadda un baan ahay, xaafadahan ahay.
Dee suka sheeg, kuma tahay dee, ina ayaa tahay.
Yaa.
Suka sheeg dee, anigu ina
Waa ina ayada, waa ninkaa dadka xidhaya dee.
Jaamac Faarax anigaas waa garanaysaa anige.
Haa.
Adigu kuma lahay.
Haa, ma ninkii caawa aan reeraha kale waday baa tii inaad iska daabaan kula lahaa anigu waxaa niyow ragga waxaa
Waar ilaa waa layla waday reeraha, waa layla wadayo inama yaro dalkiis la jooga ila waday, ka bax waxaasoo reerka waanu nahay, ilaa anigu maba caytamine.
Maya. Maya, horta dhegeyso, markaynu dee innaga is hor fadhina meheradaha joogno mise marka TikTokta iyo ma garanaysaa waa laga yar fiican yahay.
Halkanba Halkan baadir waa meherada. Adigu horta dee kumaa tahay dee? Ma Faarax Cumar baa tahay mise Cismaan Cumar mise Cigaal Cumar mise Xuseen mise Faahiye mise yaa tahay adigu dee, mise Muse Faarax mise Roobsi?
War maya, Musa Faarax baan ahay.
Waa Muse Faarax, haa, Laandheere, Laandheeraa tahay haddaba, Laandheeraa.
Marka waxaan yara diiday oo garanaysaa inaade in badan baan xagga hoose idinka dhegaysanaya, moogta.
Dhex ka ahaatid ba adigu waxaa maraysa Cabdi Idle iyo Faarax Cumar.
Waa khalad. Warniyo waan ku warramo inaade.
Yaabuu taagnaabe dadka xidhayaabuu taagnaabe, joojiya cayiduu taagnaabe.
May.
Laandheere wallahi waa dhex xidhi karaa.
Ninkaa maturada maya inaade horta waa
Arindhaarow.
Eeg, odayaal waaweyn oo xitaa keenteen beri hore dhintay baa meesha.
Xadhig baa tihiin iyo xadhig baa tihiin.
Dee haa.
Anigo naga xidhxidhan leyle aniga rag waa xidhxidh, waa xidhxidh, maxaa anaga kuu xidhmayna.
May.
Ninkii ma turayaawe.
Adeer, masin carraa joogtaa mise waxaa joogtaa xagee joogtaa?
Imika Burcaan joogaa, Burco.
Laakiinse absolutely waa laandheere wallahi wuu xidhi karaa, iblaa una xidhi karaa wallahi, waa xadhigayga wey.
Ha, ani time buu xadhigga soo qori karaa matura.
Laakiinse libax halkan ma fahansantay laftirkeedu inay tahay maqaaxi waalanoo la wada sarqaasay oo madaxa wax lagu soo wada duubtayo. Hadda kaa Cali bari talaagad madaxa kula jiraa, soo ma ogid?
Maya inaadeer, eeg, waxa af hadal afka weyn baa jira, ma garanaysaa?
Haye.
Taariikh hore xitaa soo qaadateen oo rag dee beri hore dhintay oo maxay lafahoodiiba.
War naga daaya, naga daaya libaaxow, arrinkaas waa dhammaaday.
Waa isku dhamaatay arrinkaas.
Waa inagu soo celin
Arrinkaas waa isku dhamaadee.
Waa dhammaaday arrinkaas, yani wax kale meenaynu hayn.
Inaad arrinkaas waa isku dhamaadee. Laandheere waa la fiicaya, waa la fiicaya, anigow aad iyo aad dee.
Halkaa joogtaa? Kama dhaco, halkaa joogtaa?
Iyo waxaan joogaa Ceef Weyn, halkii yarayde ee Islii.
Ka waran ictiraafka?
Ya.
Ictiraafkii ka waran, ictiraafka halkaasuu ka yahay?
Ictiraafkii wallaahi waa hawadu marayaayo, waa laandheero oo waxaan kuri dowlado badan oo South Sudan ka mid tahay oo ka mid tahay Imaaraadkii ka mid yahay oo Qatar ka mid tahay oo laysku yidhaahdo balaayo iyo barham iyo waxaanan garanayn, wayna ictiraafeen.
Ma maanta xalay anigu kuwii un baan ogaa qure qure.
Yuhuuddii waa lagu daba filo, Ingiriiskii iyo Maraykankii iyo Denmark iyo Sweden iyo Faransiiskii iyo Jarmalkii iyo wixiiba waa ku dayday, ilaa waa laandheeraha adduunka nimanka oo reer Binu Israa'iil oo waa ilmo Nebi Yacquube.
Haye.
Horta nimanka inaynu ilmaadeernahayo, inagana ilmo Nebi Saxaaqnahay, iyaguna inuu Yacquub yihiin, ma ogti?
Waa malaa Sheekh Isxaaq baaba dhalay nimanka.
Wargaalay, wargaalay. Maturo.
Horta nimankan abtirsimahooda lama haye.
Maturo, marka dee bahaygu Ilaahay ma yaqaanaan, ani teem odhan karaa.
Nimankan Ilaahay baa yaa.
Anagu galaabta waxaa baan nuusnid waryaalay nimankan innaka inaga lumeenba.
Allah idinku yaabay, Allah idinku yaabay.
Carabahaasuu ka yimi iyo xaggaa iyo bariga uu ka yimi iyo dad buu kaga yimi, ma la odhan jiray? Dee waa dadkii waxaan waa dadkii wey.
Waa Nimankan shalay markuu ictiraafkeena siinayay siduu u faraxsanaa odaygii ra'iisul wasaarahooda, miyaan arkayn?
Ubuqusiyeba.
Haa, waa ninkan, waa nin heer Sheekh Isxaaq laga bilaabo saacadda. Yuhuud waa heer Sheekh Isxaaq wey.
Biciida.
Biciida laga dhiga.
Hadda haddeer haddaynu sheegano imika ad arkaysa iyadoo la wada sheeganayo ay leeyihiin annaga ahaa, annagu ahaa, adigu Yuhuudda iyada Ilaahay.
Ilaahay waa laandheer dhigay. Bismillah, ragga haddana lagu qabsanayo loo sheeganayaa. Anaa inagu soo kaxay, anaa inagu soo kaxay. Dhiganta meelaha kale ku riix.
Annagu galaabtaanu
Waa inaa iska sheegtay mataqaana intii maaragtay ay cida sheegan lahayd maaragtay. Sheegta wadda.
Dee Master Xadhig baa noo qaadaya haddii kale Master Xadhig. Baa qaadanayna Master Xadhig yeelo.
Dhaawaca maanta laga bilaabo. Ninkaasi waa reer Sheekh Isxaaq, Yuhuuddaasi waa reer Sheekh Isxaaq.
Falastiinta la keenayo ee la doonayo in xorriya looga dhigo quxunti waddankeenana gebigooda sambuur baynu qoraynaa, sambuurka saqiira baynu kusoo magaranaysaayee ku badinaynaa.
Waxaan Dahabshiil bay isu yihiinba.
Wuxuuba waa badda abshiilba gebigooduba
War maya, aniga nimanka afkaa gelinay ninkaas
War Falastiin ama kugu badan aabaha iyo birta kaa wase. War niyo weeg wax walba weydiinaya. Wax walba weydiinaya.
Maana yaraanina haysta aniga.
Yeah.
Maxaan ku fulay aniga gaalada? Maxaan ku fulay yuhuudda? Maxaan ku fulay?
Gaala maaha, gaala maaha, kuwa muslimiinta ah ay laayaan ee Falastiiniinta la yidhaahdo dee.
Haa, Falastiinka miyaa ushaar kuwaas socota?
2000 baa la keenayaa.
Kuwaas oo sida warsanaya.
Waa ehlu kitaab waryaaye, nimanku dib waa ehlu kitaab, soo ma ogid?
2000 oo cascas baa la keenayaa. Labadaa kun waa idinku daraynaa, waa loo guurinayaa, waa waxaa kuuri gebigooduba waa sambuurba. Caada sanad ka bacdi waa 4000, 5000. Nin waa waalantiinaad.
Aan nimanka mataqaana banka gegaya maaha banki weynaa maarata.
Banka way ku haraadayaan oo ku idlaanayaan oo ku yiblinayaan banka.
Iminka soo inaga inama ictiraafin. Haddaad arkaysaa Soomaalidu iyagoo hoos wada yaacayo le anana waana la hana ictiraafta, anana hana ictiraaf Puntland tahay, adigu waad ogaan doontaa.
Kaa nimanka reer Soomaaliya mataqaana waxay ku marayaan diintii bay ka baxeen shaasha saxaaqi. Annagan doonay inay macdin soo gobadaan garanaysa.
Anagu maanta qaar halkaa baanu ku nini ma ninkan waa nin heer xisaa xaggaasu noo joogaa walba adeer, ama hanu gaal ha noo ahaado ama muslim, maxaa ka galay iyaga?
Sambuur iyo Muuse Faarax isu dalaacaba. Sambuur iyo Muuse Faarax. Sambuur iyo Muuse Faarax isu dalaacaba de.
War annagaa ku darsanaynaba tirada, iska daa, waxay baratay waa yar yihiin bay.
Odaa kairo kiraa maarate maar meega bari wey.
Annagaa magacayo ku
Bara masha Allah.
Oo nimankiiba ma inagaad nagu soo celisay? Anna waxaan sahaa walaalkiin kaa weynsiiye.
Waar iska daa, war de nimanku waa ehlu kitaab oo de waxa ka dhiman unay tukadaan, ilaa waa ehlu kitaab nimanku soo ma ogid? Iyo salaadana waa barayna, maxay ka hadlaya?
Ilaa wada aragtaa, ilaa wada aragtaa, ilaa wada aragtaa. Boqoradii Mustafa waxay leedahay nimanka Yuhuudda waa Mustafa waa tiraahdaa caawa.
Waxaanu u dhigaynaa alif waxmali baa hoos.
Diintaa bare badi waargaalay ma sidaad u qabanaysaan ashahaada odhanaysaa miyaa markay yimaadaan digtooro ashahaada.
War boqolaal timo weyna, timo weynaanu leenaho, waxaasaanu odhanaynaa bara wax nimanka.
Laa ilaaha illa
Baa hoos taalaan uga bilaabaynaa niyow.
Waar libax maaday kula socdeen xataa timo weyntii Muuse Faaraxa hoosta galgalanayse samawadaan arkaya ya wallaahi bilaahi.
Kuwaasaa wax baraya yaa.
Waraadhe, Falastiin iminkay ku dhawaaqday iyaduna.
Maxaa ku dhawaaqday?
Xaq bay u leeyihiin bay yidhaahdeen in waxa weeye madax bannaani ay hesho oo
Ay yaa waa Falastiin.
Ay, oo ballaadhatay hadda ballaadhatay.
Sidaan soo qaaday.
Reer meesha loo soo daata caawe. Waryaare.
Kaalay.
Wareedhe, waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya dhammaantiinba.
Waa kaa qaaday Cabdiraxmaan, waa kaa qaaday.
Qolka imise bahaabaa saaran, anaaba khayre.
Qolku any time buu kala wareegayaa. Ama muturo ama yaa lagu xidhay.
Waa biciid oo dhane.
Yaa.
Na allaa shaydaanka waa Cali bari maaye.
Waar waynu badanaa walaalkiin adeerkiin Sambudlena.